Wariyaasha gobolka Hiiraan ayaa cambaariyay xadhigga loo geystay wariyaal ka tirsan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariye Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala gobolkan Hiiraan ayaa waxa ay cambaareeyeen xarig loo geystay wariyaasha ka shaqeeya TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, waxayna dowladda ka codsadeen in xorriyadooda ay siiyaan. Waa kuwan wariyaasha oo ka hadlayay amuurtaasi.
Rabbilcaalamiin, anigoo ku hadlaya magaca dalladda suxufiyiinta gobolka Hiiraan, waxaan rabaa inaan halkan marka hore uga mahad celiyo dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay kulankan qiimaha badan ee maanta aan isugu yeernay. Waxaan halkaan isugu nimid inaan cambaareyno madaxdii iyo shaqaalihii iyo xafiiskii telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan ay xireen xafiiskii iyo weliba dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay intooda badan. Runtii marka hore, haddaynu nahay dalladda wariyaasha gobolka Hiiraan, arrintaasi waynu cambaaraynaynaa, waxaana leenahay suxufiyiinta xorriyaddooda dib ha loogu soo celiyo, waxaana codsanaynaa in suxufiyiintaas la sii daayo. In la qabto doodo oo debates la sameeyo yihiin xaq, islamarkaana ay u damaanad qaadeen bulshadooda inay u sameeyaan. Waxaana ka xunnahay in lagu xiro suxufiyiin iyo weliba madax iyo xafiiskii telefishinka. Maxaad u qabateen debate ama dood u samayseen?
Magaalada Beledweyne ka wari ahaan waxaan aad uga xunnahay falka lagula kacay wariyaasha ka tirsan TV-ga Universal iyo Cawil Daar Salaad iyo weliba Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Dowladda Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa in wariyaashaasi ay xorriyaddooda siiyaan, ayna dib u soo celiyaan. Dabcan wariyaashaasi qalad ma aysan sameyn, barnaamij doodwadaag oo keliya ayay qabteen. Runtii barnaamijka iyaguna qalad kuma aysan lahayn, waa barnaamij TV-ga hore uga bixi jiro. Dabcan waxaa qalad ka geystay oo dowladdu qaadacay hadaladooda.
Kaasuu kaga keenay. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay xarigga loo geystay wariye Cawil Daahir iyo agaasimihii TV-ga Universal Cabdullaahi Kulmiye Cadow. Haddaan nahay wariyaasha ee ka howlgala gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay xarigga loo geystay. Waxaanu dowladda federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo.
Iyo mar afraad waan leenahay waan ka xunnahay, waynu cambaaraynaynaa xeriggii loo geystay wariyaashii ka shaqaynayay telefishinka Universal iyo warbaahinta la xiriirtaba. Waxaan ugu baaqaynaa marka dowladda dhexe Soomaaliya in si shuruud la'aan ah lagu soo deeyo qaladkaas loo geystay wariyaashii ka shaqaynaya TV-ga ee caalamiga Universal.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maanta halkan waxaan isugu imaanay inaan ka hadalno dareenkeena ku aadan sidaan u aragno xarigga loo geystay wariyaashii ka howlgalayay TV Universal ee dowladda Soomaaliya ku xirtay magaalada Muqdisho.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha idaacadda iyo TV-ga SBC ee gobolkan Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, kuna tilmaamay xarigga mid aan loo soo marin wadadii saxda ahayd.
Gobolka Hiiraan aan maanta inaan markaasi aan ka hadalno arrinta ku aadan xarigga loo geystay wariyaasha ee TV-ga Universal. Horta xarig in la xiro ugub kuma aha ee wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa jira laakiinse qaabka xarigooda uu ku yimaadee ma ahan mid sharci ah. Waxaa loo baahnaa in marka hore loo keeno markaasi baro loo keeno, kadibna ay warqad la soo gaarsiiyo, ay ka doodaan wixii ay ka qabaan xarigga iyo hadalkaasi markaa lagu eedeynayo ama arrimaha lagu haysto in la ogeysiiyo. Balse waxaa dhacday inaysan taasi aysan dhicin, loo yeeray markaa news uu jiro oo kale, after thatna la xiray. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ka dambeeyey xarigooda waxaan ku eedeynaynaa in marka arrintaasi ay dib ugu laabtaan, xorriyadda ay helaan, iyadoo TV-ga uu shaqaynayo, in markaasi shaqadii ay socoto, in wixii eedeyna loo soo jeediyo.
Ma ahan markii ugu horeysay ee xarig loo geysto wariyaal Soomaaliyeed ee ka howlgalayay xarumaha warbaahineed ee ka jira dalka. Wariyaasha ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira xarig, dil, handadaad, iyadoo wariyaal Soomaaliyeed oo aada u fara badan ay xilligan ku sugan yihiin dalka dibaddiisa, kuwaas oo ka cararay dhibaatooyinka loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.